Ahayd anina balwadan halka dhib aan leeyahay noloshayda nobody qancinaya ma jirto, laakiin halka mid aan dhib aan leeyahay, wallaahi inaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo Ilaahay og yahay oo inta igu hareeraysan maanta waxaa ka codsanayaa inaysan aamusinay soo hadlaan. Waan ka codsanayaa, waan ka codsanayaa maanta. Wax kale maaha, ummaddu risaaqad meeshay ugu qoran yahay. Waxaa isdhahayba lootul maxfuudka waxa kugu qoranba dembi baa igu ahaataba, sarqaamiin baa kugu qoran baa isdhahay. Wallaahi inaana been sheegin iyo bilaahi tallaahi. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo, astaqfirullah, ilaahu rabbi raxmaano, isakee cafi. Waxaa dhacday baa idin sheegayaa. Meeshii uu gurigii ayagoo fadhiyaan, wiilkii shaqo madoobu ka shaqaynayay, askartaa ogaatay, dowladdaa ogaatay, way yimaadeen gurigii bay yimaadeen. Guriga isagoo fadhiya, qaybtii ay eega deganaayeen isagoo fadhiya bay yimaadeen. Sharmaarke dhalinyartii meesha fadhiday wuu ku dhex jiray. Waxaa jirtay wiilka loo socday inuusan guriga jooginin. Wiilkana waxay askartu ugu socdaan waa shaqo tuugnimaa uu ka shaqaysto. Hadalka ee dhegeystayaa, laakiin weji kale askarta ula timaada markii guriga ay yimaadeen. Waxaa dhacday guriga waa loogu yimi asagoo meesha fadhiya. Wuxuu yidhi: "Ani naqbaarka ah, halkaanaa deganahay." Dhulbahantala adadna adaa iigu dhow, kaa codsanaya inaad soo hadashid. Wallaahi bilaah kaa codsanaya qof kasta oo mataqaanaa shariifka uu ka mid yahay, odayga ugu weyn magaalada Stuttgart, adeer gacal iyo nolosheeda waa la socotaa. Ballan kasta aad tagana waa aadi jirtay. Adeer, waxaa kaa codsanaya, social media ma taqaani, laakiin inaad soo gashid. Waxaa dhacday horta waxaas waa lagu arkay, barnaamijkaasaa lagu arkay. Wuxuu yidhi: "Naqbaarka ahay, adreeskaygana iguma aha, aniga caruurtaydaa meesha degan." Muddaa kula jooga barnaamijkaas inaa ka jaro waa damcay, wax walba waa sameeyey, laakiin niyadda markay iga jabtay waxaa weeye askartii markay guriga intay yimaadeen fadhiyo uu yidhaahda anigana deriska ahay oo laga qortay oo la yidhaaye haddaa kuu baahana oo kula soo hadlaynaa. Yaa guriga degan? Soo anu ma degani? Soo anu dowladda igumaysa qorin? Soo anu ma degani guriga? Cidda degan waayo ya. Okay, waa laga soo tegey. Wiilkii marka guriga muusan jooginin, magaaladu ku maqnaa. Waxay ka heleen xashiish baca ah oo buuxa. Waqtigaasna Jarmalka wuxuu ka ahaa halis buu ka ahaa bahalkaas. Hadda wadamadan waa loo fasaxay, waddankeenna. Sheekadii waa maqlay anoo yaaban oo tala igu ciirsan tahay oo tii hore la yaabanaa noloshiisa barta uu taagan yahay iyo mustaqbalkayaga iyo noloshayada. Meesha aanu asxaab ma lahayn. Ilaahay ka baqa, waa daawan jirteen markii lay qabay. Ma dad baa isku soo duubi jiray? Ma dhallinyaraa ku dhex jiray? Ma asxaab baa lahaa? Yaa ma dad baa igu dhex jiray? Yaa haystay? Asaga keliyaan haystay. Standard out waxaa la dhahaa locationka ma aqoonin. Intii la gashto teleefonka adreeska rabo lagu kuma tegi jirin, ma aqooninin, ma aqoonin, ma tegi jirinin. Asagaa dad ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa wax walba asagaa ii ahaa. Ani Stuttgart waxaa ila degan wiil iyo gabar aniga dad iigu xiga, ilmaadeernahanay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa markaa kala tagnay kadib baa isdhex galnoo isbaranay. Waa Fartuun iyo wiil Saciid la dhaho. Hadalkaya dhegeysta. Dad maana haysan, cid ma haysan. Asagaa walaal ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa nin ii ahaa, asagaa gabadhiisii ahaa, asagaa caarkiisii ahaa, asagaa wax walba wad yacni iga horreeyey. Ani meesha laygu caawin jiray oo mutahaimka ahaana waa ka soo baxay, waa iskaga soo baxay oo gooni baa u soo baxay markaa cunuga eerkaa dhalay. Waa isu dhammaatay. Habeenkii Ilaan ninka intuu yimaaday buu u dhiibay wax uu wadu, yiri, "Ii dhig gurigaaga." Keelahayga waxaa la dhahaa meelaha stoorka oo la geliyo alaabta guriga, yacni aadan u baahnayn aa isticmaalaysid, buu ii dhex dhigay. Saacado kadib ninkii baa albaabka nagu soo qaraacay. "Aawo Sharmaako?" igu dhaha. Saa kuna, "Maxaa ka rabtaa?" Anoo intaa uga kalo go'anba ninka dhanba, "Maxaa rabtaa?" Wuu soo booday. "Hee, ii dhib," buu yiri. Bacaha waa garanaysaan, Lidlka waa garanaysaan, soo maaha? Lidlka bacaha ku adeegano reer waxaa la hadlaya Germany. Bacdaasoo buuxo alaabta baa loo dhiibay. Haddii laygu qaban lahaa guriga lagu qaban lahaa, see maxaa ahaan lahaa? Maxaa xaalkeed istaagi lahaa? Anuu bartaa taagnaa barka hadalka yaanayn ku badinine. Wiilkaas xumaatada uu igu sameeyey waxaa ka mid ah, aniga socialkayga hoose guriga hoostiisa ah wuxuu samayn jiray badrooyada. Ilaan fiiri, aniga markaan soo galay wadanka, aan iskuul galay, waxaa iigu xigay mataqaanaa toole aan sameeyey, uur baan yeeshay, waan fariistay. Casmi markaa dhalay iskuul maana dhiganayn, soo maha? Aan luuqadda si fiican perfect kuma ahayn. Dadkii socialka wuxuu ilaan ka dhaadhiciyey, "Hudo way waala tahay, depression bay qabtaa, qoftan qof caadiya maaha, la sheekaysanina." Ani ila hadla. Ani gabdhaha iyo wiilasha socialka markay ii yimaadaan, ani lama hadlayaan. Ilaahayo waa ii jeedaa, waa habeen adduun. Ilaahow gablani dhig, rabbiyo haddaan hadalka hadal ku darayo. Guriga markay soo galaan, "Aawa Sharmaakay?" dhahaan. Markaas waxaa dhahaa, uu maqay, hadduu maqay, hadduu joogana waa isagay la hadlaan. Gurigayga way joogta gabadha Eletriyaanka saaxiibadaya. Kor ilaa hoos meeshayda waxaa deganaa reerkan la dhaho Turki, Afghanistan, Kurdi, baloo dhan kulli waxay ii yaqaaneen qof caadiya inaan ahayn. Qaybta iga sarraysa waxaa deganeed gabar yaroo Sacad Muuse, Naciimo la dhaho. Qof walba magaciisa waa magacaabaya. Inantaas asxaab korkaaba ahayn, Nachbarkayga, dariskayga. Waxaa dhacday, waxay samayn jirtay, yacni mar allaala uu ay banaanka asagii gaba wiil waxa qaba muwalada uu banaanka ku arko, wuu ii sheekayn jiray. Ani gabadhiisiba ahay, fiiri, anigu wuu i qabaa, fiiri hadda, Ilaah baan ku dhaari, u fiiri, anigu wuu i qabaa, gabadhiisiba ahay, inaadeertiis baa ahay, xaaskiisiba ahay. Gurigaygu ku soo noqonaya. Sugbaay, sugbaay, cidna lama hadla ee fiiri ah. Wuu iiga sheekayn jiray, wuu iiga sheekayn jiray. Okay, waxaasoo dhan ma ogen. Qof walba waxaa la dhahay, "Adeer, labadan qof saa isku ahayn de social media oo ka daawanaysan labadan qof oo." Gabadha waxay tiri, heer waxaan gaaray gadaal ba iiga sheekaysay, aan ka cararo markaa wejigiisa arko, inuu ila hadlo uu damco, aan ka cararo baa gaaray baa, yacni heerkaas baa istaagay bay tiraahday. Isku dhacayagii wuu batay.